Khayr Allah siiyo. Maxaad ummadda ku leedahay?
Ilaah ku barakeeyo. Dee kolley waa dardaaran weeye nabiga calayhi salaatu dardaarankiisa. Salaadana san ognahay, nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay waxa u horeeya qofka maalinta qiyaamaha la weydiinaya salaada weeye.
Salaada kamid.
Hadday kaa xumaato, maxaa ku yaala meesha?
Okay.
Marka dadaal insha Allah hala barto. Jazaakum Allah khayr, baarakum Allah fiikum. Adigana Ilaahay kaa.
Masha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaynu soo baranay salaadiisa nabigu tukan jiray. Wax hadda noogu soo dambeeyey wuxuu ahaa atixiyaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabku akhrin jiray iyo qaybo ka mid ah atixiyaadada nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray. Salliga nabiga waxbaan kasoo tilmaanay. Marka waxaa jira marka atixiyaadka akhrido oo salliga nabiga ku xijiso, ducooyin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam noo jideeyey. Mathalan, nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay, marka nabiga waxa laga wariyey, waxaa la yidhi, nabigu wuxuu yidhi: idaa faraqa axadukum min atashahudi, qofkiin markuu ka faaruqo atixiyaadka dambe, markuu dhammeeyo, falyastacid billaahi min arbac, afar waxyaalood ilaahay ka magan galo. Atixiyaadka markuu qofku dhammeeyo, afar waxyaalood ilaahay ka magan galo. Waa inaan barno wey. Marka wuxuu nabigu leeyahay, waxaa ka mid afartaas, markaad atixiyaadka dhammayso, sali nabiga dhammayso, waxaa akhrinaysa: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا وممات ومن فتنة مسيح الدجال. Intaas akhrinaysa. Markaan ku celinaya, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaad tashahudka dhammaysaan, afar waxyaalood ilaahay ka maangala. Afartu marka waxa weeyaan, waxaa odhanaysaa: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam ومن cadaabi alqabri ومن fitnati almaxyaa wamamaat ومن fitnati masiixi dajaal. Macnaheedu waxa weeye marka, allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, ilahay waxaan kaa maangalay cadaabta jahannamaan kaa maangalay, wa min cadaabi alqabri, waxaan kaloo kaa maangalay cadaabta qabriga, wa min fitnati almaxyaa wamamaat, ilahay waxaan kaa maangalay fitnada nolosha iyo geerida, wa min fitnati masiixi dajaal, masiix dajaal oo imaan doona oo dadka fitnayn doona sharkiisa iyo dhibtiisa ayaan kaa maangalay. Rabbi اغfir lii maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almuakhiru, laa ilaha illaa anta. Taas nabigu akhrin jiray. Marka idan macnaha waxa weye qofku inuu ilaahay yani ka magan galo dembiyada uu soo galay dhammaantood weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Macnaheedu waxa weeye: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran, ilaahayu anigu nafteydii baan dulmiyey dulmi tira badan, cid kaloo dembi dhaaftaana ma jirto adiga maahane, ilaahayow ii dembi dhaaf. Gabagabada waxa weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi afarta ha laga magangalo atixiyaadka markaa dhamayso kabacdi ilaahay subxaana wa tacala ka magangalo. Waa inaan barno weeyaan, oo weliba lagu celiyo, caruurtana la baro, dadkana la baro. Ducooyin kaloo badanna waa soo arooreen. Bal nebigu wuxuu leeyahay atixiyaadka markuu qofku akhriyo afartaas alla ka magangalo, uma yadcu linafsihi bima badaa lahu, qofku naftiisa ha ugu duceeyo wixii u muuqdo duca ah. Adaa yaqaa ilahay waxaa ka rabto. Marka iblow waxa alla waxaa ka rabto oo dhan alla weydiiso. Marka wax walbo adig ku hay, dhibaatada ku hayso, kurba ku haysay, atixiyaad baa ku jirtaa.
Hadda hawle kugu taagan yihiin, haddii dhibaata
Atixiyaadkii baa dhamaysay, sala nabiga akhriday, Afartii waxyaalaad aan kuu sheegay baa ilahay ka magan gashay.
Marka atixiyaadka dhamaysatid, ducooyinka dhamaysatid.
Kabacdi waxaa bilaabataa adigu wixii ilaahay subxaana wa tacaala ka rabto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu allah
Marka sheekh la dhameeyo, khayr Allah ku siiyo, ilaahay ajar iyo xasanad ha kaa siiyo, awlaadda ilaahay ku xafido. Su-aasheedu waxa weeye, ataxiyaadka marka uu dhammaysto, afartii arrimood aad ka sheekeynayso uu ka ducaysto, kabacdina ducada akhriyo, ayuu qofku hadduu muraad leeyahay uu ducaysanaya, soo maha?
Muraadkiisii intaana salaada ka bixin, wadantiisii iyo muraadkiisii ayuu maaragtay la weydiisanaya. Sababta xadiisku wuxuu leeyahay: uma yadcuu linafsihi bima badaa lahu, naftiisu wuxuu alla u baryaaya, alla u weydiinayaa wixii u muuqda, yani wuxuu rabo alla subxana wataala weydiisanaya. Marka meesha iyada waa meelaha ducada ilahay subxaana wa tacaala wax lagu weydiisto weeyaan. Marka qofku waxaa la rabaa inuu ducada uu yaqaano luqadda carabiga ku akhriyo. Salaaddu ay fara tahay, fiiriya, haddii salaaddu ay fara tahay, Soomaali inaad ku ducaystay luqad kale laguma ogola. Waa inaad barataa inaad carabi ku ducaysto. Adduun iyo aakhira kastoo kugu taagan waxba kaa kaafinaya inaad tirahdo, yani qofku maarata inuu ku ducaysto: rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab naar. Ilahu adduunka waxaan nasiisaa wanaagna sii, aakhira wanaagna sii, cadaabtana naga badbaadi. Aakhira wanaagna sii, cadaabtana naga badbaadi. Wabillahi tawfiiq. Aakhira wanaagna sii, cadaabtana naga badbaadi. Wabillahi tawfiiq.